Maalin wanaagsan saaxiibayaal, xogo cusub oo xasaasi ah ayaa ka soo kordhay dilka nabadoonkii beesha Warsangeli iyo duqeyntii lala bartilmaameysay ee duleedka Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Warbixinada soo kordhay ayaan kuusoo gubi doonaa. Sidoo kale waxaad kaloo daawan doontaan Cabdimaalig Muuse Coldoon oo markii ugu horreysay afka furtay, isla mar ahaantaana gaala ku tilmaamay inay yihiin cid walba ee Maraykanka ku garab siisay dilka nabadoonkii beesha Warsangeli. Haddaba muxuu ka dhigan yahay hadalka Cabdimaalig Muuse Coldoon ee gaalnimada ah? Wararka ugu dambeeyay sababta ku kaliftay muuqaalkan kugu soo gubi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararka ugu dambeeyey ee xogaha cusub ee markaas soo kordhaya ee la xiriira dilka nabadoonkii beesha Warsangeli Cumar Cabdilaahi. Dowladda Soomaaliyeed maxay weli arrintaas kaga aamusan tahay, mise waxbay ka ogada Maraykanka iyaga ku gacan siisa arrintaasi? Wararka la tibinayo oo la isla dhex marayo ayaan kuusoo gubi doonaa haddii ay baweyne qadra. Balse ugu horeyntiidina barnaamijkeena gudageli, waxaan ka codsanayn dhammaantiina muuqaalka daawanaysa laagta inoo saartaan, way laagta waa dhiirigeliya dhaqaajaha muuqaalada inay meel dheer gaareen naga caawinaysa, una sii shargaraysa saaxiibadiina. Hadday tahay marka ugu horreysa halkan soo booqatana, fadlan kamid naqa saaxiibada nagu xiran oo nagu soo bir. Hadday horey noola joogtana, maasada muuqaalka meel noo gaarsi aragtidada qaybta hoose ee faala iyo inoogu reeb. Masaxbaa hadalka Cabdimaalig Muuse Coldoon in gaalnimo lagu tilmaamo dad muslimiin ah amba cid walba ee Maraykanka ku gacan siisa dilka nabadoonkii beesha Warsangeli Caaqil Cumar Cabdilaahi? Hadalka Cabdimaalig Muuse Coldoon maxaa lagu tilmaami karaa? Adiga aragtideeda ma Cabdimaaliga ku raacsan tahay aragtidiisa, mise midaas mid ka duwan baa qabtaa? Qaybta hoose ee faallada inoogu reeb aragtideeda. Muuqaalka laagsaaro, sii shargare. Hagaag, soo dhawaada. 13-kii bishaani duleedka Ceelbuy, si gaara agaarka Jiicaayo dega lagu magacaabo, waxaa lagu dilay oo duqeyn saddex gantaal lagu burburiyey gayd oo watay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo kamid ah nabadoonada beesha Warsangeli. Intaas wixii ka dambeey waxaa soo baxaya tuhno kala duwan cidda ka dambeysa falkaasi, iyadoo beesha Warsangeli iyo guud ahaan beelaha gobolka Sanaag ay ku eedeeyeen inay ka dambeysay maamulka Puntland ama xukuumadda Puntland. Laakiin wax walba waxay isbedeleen, shaki weyn uu soo shacbaxay markii howlgalka Africom uu soo saaray in duqeyn ka dhacday agaarka Badhan lagu dilay ganacsade hub u wada markaasba hub ka iibiya Shabaab. Inkastoo warkaasi aan lagu sheegin shaksiga la dila magaciisa, laakiin keliya lagu soo okobay inuu ahaa ganacsade u waday Shabaab hub amba hub markaas ka iibsanayay Badhan markaasi duqeyntaas ka dhacday. Sidoo kalena howlgal waa qoraalkaasi lagu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay ku gacan siisay duqeynta halkaasi ka dhacday. Intaas wixii ka dambeeyey shaki weyn a jira, iyadoo dowladda Soomaaliyeedna lagu tuhmayay, halka beesha Warsangeliya guud ahaan shacabka dega gobolka Sanaan ay sheegeen in arrintaasi ta waxba kama jiraan oo Maraykanka hadduu duqeyntaasi cidi ku gacan siisay ay tahay xukuumadda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Dowladda Soomaaliyana weli way ka aamusanta, wax wara kama soo sarin laha iminka, iskana ma tirin iskuna ma tirin qoraalkii kasoo baxay howlgalka Midowga Africa ee Africom loo soo gaabiyo Maraykanka, isla mar ahaantana duqeyntaasi sheegtay. Sidoo kale Puntland iyadana si faahfaahsan uma sheegin waxa ka dhacay Calmiskaad amba ay yidhahday aagaasi, inkastoo hore Puntland u sheegtay wax walba deegaanada ka dhacaya amba duqeyna inay iyada oo kaashanaysa Maraykanka iyo Imaaraadka Carabtin. Taas marka macnaheeda waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya wax kaalmaad aysan ku lahayn, dowladda Soomaaliya ugu saantiranayo, inkastoo dowladda weli markaasi arrintaas ka hadlay. Haddaba warkii hore marka war waa soo dhaafiyey. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo taqaana nin samafalaah isla markaana in badan arrimaha noocan oo kale ka hadla ayaa markii ugu horreysay afka furtay, wuxuuna sheegay in cid walba ee ku gacan siisa Maraykanka dilka nabadoonkii beesha Warsangeli ay tahay gaalo. Sidaa macnaha anigu ma dhihin, isagaa dhahay. Hadal uu jeediyey ayuu wuxuu ku weeraray cid walba, ha naqato federaal amba heer state, cid walba ee ku gacan siisa nabadoonka dilkiisa gaalada ama Maraykanka iyagaa gaalaha ayuri. Waayo, maxaa loo dilay nin muslim ah, nabadoon ah, dadkiisa markaasi u adeegaya? Sababta loo dilay inay tahay sabab kale la yaab leh. Haddaba waxaan rabaa barnaamijka marka inaan kusoo gebagabayno oo ila daawataan hadalka garnaqsiga ah, isla mar ahaantaana aada qadiyad ah marka loo fiiriyo, caqiidaana aada u fog, in gaalo markaasi lagu tilmaamo dad muslimiin aba cid walba ee Maraykanka ku gacan siisay dilka nabadoonkii beesha Warsangeli. Asigaan kusoo gebagabayn doonaa marka adiga aad daawato muuqaalkiisa oo si degan u dhamaysatana.
Adiga wixii aad ka dhihi laheed iyo aragtida qaybta hoose fala inoogu reeb. Muuqaalkana like saar oo sii shargaray, halkaana kusoo bir.
Cid walboo ku gacan siisay ninkaa muslimkaa dilkiisa waa gaal la shaqeeyay gaalada, iyagu la mid yahay. Nin kastoo soo basaasay ama waxa ugu xidho gaadhiga ama ha yidhahda iminkuu baxa waa halkaa sii socda ama ka shaqeeyey ninkaa muslimka nabadoonka ah ee madax dhaqameedka ah, waxa weeye waa gaal ka mida gaalada. Ilaahay baa sheegay, u xilqarin mayno, ka aamusi mayno. Gaalada cidda la samaysa, u hiilisa ee u soo raacda muslimiinta, xukunkoodu waa maxay? Xukunkoodu waa maxay? Muslimka, ninka muslim sheeganaya ee gaal ee muslimiinta gaalka usoo raaca, wuxuu la soo safan, wuu soo basaasaya, ciidanka gaaladu ka mid yahay, cawraadka muslimiintuu sheegaya, xukunkiisu waa maxay? Ee walaaga la sameeyey kuwaa u daacadda noqday gaalada waa gaal la mida iyaga. Ka sidaa sameeya waa gaal Ilaahay ka furtay oo aan wax shakiya ku jirin. Dee Ilaahay baa sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Ilaahay wuxuu la hadlayaa muuminiinta. Horta qof muumin ula hadlaya, gaal la hadli maayo, munaafiqna la hadli maayo. Wuxuu yidhi Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiinay, muuminiintow, hee, laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Yuhuudda iyo nasaarada waa kiristanka kuwaynu naqaanee, awliyaha ka dhiganina. Awliyaa cid aad isu hiilisaan oo aad la safataan iyaga ha ka dhiganina. Kuwa aad jeclaataan oo macooda ahaataan oo aad raacdaan oo aad istihiin ha ka dhiganina. Bacduhum awliyaau bacd, iyagaa is ah kuwaasiye, iyagaa is ahe, idinku ha ka dhiganina. Markaasuu Ilaahay inooga jawaabayaa, balbalaaba hadday cidi weli ka dhigatay gaalada oo safka gaalada raacdo oo ay muslimiintii usoo raacdo, balaaba ayuu Ilaahay inoo sheegay wuxuu noqonaya xukunkiisu. Waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Ka ka dhigta weli iyagu ka mid yahay. Markuu Ilaahay leeyahy iyagu ka mid yahay, waa maxay? Dee waa gaaluu ka hadlayey, gaaladuu ka mid yahay. Waa lagu gaaloobaa arrinkan. Arrin mushahar lagu qaata maaha. Qaar baa mushahar ku qaata inay muslimiinta soo sheegaan oo yidhahdaan halkaasuu marayay, hala duqeeyo. Qaar baa mushahar ku qaata oo haga diyaaradaha daroonka gaalada, oo haga muxuu ahaye dhulka iyo cirkaba waaga, oo markaasaa muslimiintii la duqeynaya, markaasaa muslimiintii lacag lagu qaadanaya, mushahar baa lagu qaadanaya. Ma fogeyn ninkii maalintii dhaweyto la dilay, nabadoonkii yaa basaasay. Maraykan baa hadlay, ciidamada Maraykan Africom way hadleen, waxay yidhaahdeen howlgalka annagaa fulinay. Waa nabadoonkii Warsangeli. Howlgalka annagaa fulinay oo dilay ninkii Warsangeli, annagaa dilay 13-ka Sebtembar meeshii Ceelbuux iyo Baran meesha udhaxaysa ee gobolka Sanaag, annagaa dilay bay leeyihin ciidamada Maraykanka ee la yidhahdo Africom, la yidhahdo Afrikada qaabilsan. Waxaa nagala shaqeeyey bitansiiqin, yaa nagala shaqeeyey oo nagu gacan siiyey? Waxaa nagu gacan siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cid walboo ku gacan siisay ninkaa muslimkaa dilkiisa waa gaal la shaqeeyey gaalada, iyagu la mid yahay. Nin kastoo soo basaasay ama waxa ugu xidho gaadhiga ama ha yidhahda iminkuu baxa waa halkaa sii socda ama ka shaqeeyey ninkaa muslimka nabadoonka ah ee madax dhaqameedka ah, waxa weeye waa gaal ka mida gaalada. Ilaahay baa sheegay, u xilqarin mayno, ka aamusi mayno, xaqa iyo baatilka isku dari mayno. Ilaahay baa ina faray: walaa talbisu alxaqa bilbaatil. Baatilka iyo xaqa yaan la isku darin, yaan la isku laaqin buu Ilaahay yidhi. Xaqa iyo baatilka waa inuu xaqu caddaadaa, qoraxda ka caddaadaa. Waxa weeye ninkaas cid ma ka hadashay? Dadka muslimiinta sheegtay geyigan ku nooli ma ka hadleen? Way aamuseen, liidkay raacaan bay yidhahdeen dadka dhallinyarada dambe. Waxay liidkay raaceen, way ka dhaceen baa la yidhi, way ka dhaceen. Nimankii wadaadadaha way ka dhaceen, kooxihii murmayey way ka dhaceen, siyaasiyiintii way ka dhaceen. Walaalayaal, arrinkaa maxaynu usoo qaadanaynaa? Diinta Islaamka markaynu ka warramayno aayaadka Qur-aanka, haddaynu cidlo dhigno waxa weeye waa khiyaamo. Aayaadkan ka warramaya waman yatawallahu minkum fainahu minhum, haddaynan meesheeda geyn khiyaamay noqonaysaa. Alle iyo rasuulkiisa iyo muuminiinta aynu khiyaanay. Haddaynan falka dhacayn, aynan xukunkiisa saarayn, been baynu diinta ka sheegnay. Inaynu maanta inaynu isugu nimaadno khudbadaha jimcuhuna saasay u badan yihiin. Ummadda daacad looma aha, diintana daacad looma aha, runtana lagama sheego. Mimbarkani waa mimbarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xaq mooyaane in wax kale laga yidhaahdo mimbarkan uma cuntamo.